Maray oo 25 nebi inay jireen oo maxay heday, muxuu hayay kownkan soo maray, Nebi Maxamedna uu yahay nebigii ugu dambeeyey ee inaga ina soo gaarsiiyey diinta. Inaad saa u fahamsiiso markaad weydiinayso, waxaad oranaysaa: "Hooye, Rabbigaa wa ayo? Waa Allah. Nebigaagu wa ayo? Waa Muxamed." Maxaynu odhanaynaa? Calayhi asalaatu wasalaam. Saasoo kale inaad u bartid oo aad talqiin ahaan ugu celceliso ilmihii, habeenkii ku akhridid, subaxii ku akhridid, maalmaha qaar markay iska fadhiyaan inaad activity ahaan ugu samaysid oo intaad isku soo wada ururiso ciyaalka ama isaga iyo adigu wada ciyaartaan oo su'aalo diiniya aad weydiiso, inaad qisaska nebiyada waxa kale. Xilligan ciyaalku aad bay sheekooyinka u jecel yihiin. Habeenkii markuu sii seexanayo kale inaad intaad hal qiso nebiyadu leeyihiin soo qaadato, aad luuqadda uu fahmayo ilmuhu, Carabi ha ku hadlo, English ha ku hadlo, Soomaali ha ku hadlo, aham shay adigu ka waalid ahaan waa inaad haysatid rasiid yar, yani waa inay kugu jirta balance iyo yani macluumaad fara badan ama information badan oo aad ka haysato diinta Islaamka oo kugu caawinaya ilmahaagan inaad risaaladii si fiican u gaarsiiso. Laakiin haddaanad adiga ka waalid ahaanba garanaynin, dee ilmihii maxaad bari karaysaa? Way adagtay, soo ma? Markaa taasna waa taa. Waxyaabaa kale xataa bari karna Nebi Maxamed markaan uga sheekeyn karno noloshiisa baan uga sheekeynaa, waayo maadaama Nebi Maxamed yahay qof bini aadan oo inaga inala mid ahaa, waxaad uga warrami karaysaa ciyaalkiisii, waxaad uga warrami karaysaa xaasaskiisii, waxaad uga warrami karaysaa dhaqamadii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed lahaa, waxaad uga warrami karaysaa nebigu inuu ciyaalka jeclaa, waxaad uga warrami karaysaa inuu nebigu lahaa laba inamood oo Xasan iyo Xuseen la odhan jiray oo uu awow u ahaa, oo masaajidka markasta ugu yimaadaan uu soo dhaweyn jiray, uu dhabarka ku qaadi jiray, uu la ciyaari jiray. Waxaas ilmaha maxay jeclaysinayaan? Qofka marka wax wanaagsan lagaaga sheego adaa automatically jeclaanaya. Ilmuhuna waa noocaas oo kale. Markasta oo waalidku wax wanaagsan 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 uga waramo oo uu u sheego, waa uu jeclaanaya. Marka si nebiga ugu jeclaaday ilmihii, waa inaad adigu wax wanaagsan uga sheegtaa. Tamaam, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Salaadoo kale oo rukunka saddexaada ee rukunka labaad ee tiirarka Islaamka ah, ilmaha sidaynu sheegaynay baynu u baranaa xarakaadkii, qaabkuu tukanayo iyo weysadii iyo ahmiyadday leedahay. Taa iyada waan kasoo gudbaya. Ta saddexaad waa zakadii. Zakada si yaroo mubasadaad u fahamsiinaysaa ilmuhu, waxba uguma baahna isaga dee sharax fara badan zakada laga siiyo maadaama imka yar yahay, laakiin waxaad baraysaa inay waxani tahay tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay. Sida aawadeed zakadu inay tahay musaacadat alaakhariin, in dadka kale la caawinayo. Waxaad oranaysaa: "Maamo, diinteena macaan ee quruxda badani waxay leedahay tiir dhan oo la yidhaaho tiirka caawinta dadka. Af Carabi ahaan waxaa lagu yidhaahaa zako. Zakadu waa maxay? Qof taajira oo maal fara badan haysta ayaa maalkiisa wuxuu ka bixinayaa in yaroo naqan. Iminka haddaad haysato $100 oo $100-kaa lagu yidhaaho yacni 0.5 ka bixi, ma lacag badan baa? 3,000 oo shilin haddii lagu dhaho $100 ka bixi, adigoo milyan haysta haddii lagu dhaho $100, $1 ka bixi, waxbay ku yeelaysaa? May. Idan waxaa loogu talagalay intaasi in alla siiyo dadka faqiiriinta waxba haysanin. Ilaahay subxana watacaala dadkiisoo dhan uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inaynu is wada caawino. Saa aawadeed ayuu Ilaahay u sharciyeeyey in dadka lacagta haysta ay lacagtooda wax ka bixiyaan, sida kuwa kaleyn haysanin ay wax u cunaan. Eeg markasta. Tamaam. Waxaa kaloo samayn kartaa in masruufka ilmaha yar, tusaale ahaan lacag yaroo nusu saacaaba maalintii la siiya, soo maha? Inaad ku tiraahdo: "Maama, masruufkaaga haddaad maalinkii kasoo jari karaysid, haddaad wax yaroo naqan kasoo jartid oo sadaqa ula baxdid, Ilaahay subxana watacaala adna dhebel buu ku siinaya, kuu barakeynaya." Hadduu ku yimaado kudha: "Maama, maanta sadaqa la baxayo, qofkaas baan waxaa siiyey ama miskiin baan lacag siiyey," inaad adiguna tirahdid, aad bartid ilmihii in hadday wax ka baxaan wax soo gelayaan, oo aad tirahdid: "Maamo, maadaamood sadaqa la baxday ood maanta 500 oo shilin oo sadaqaa bixisay, aniguna waxaan ku siinayaa 1000 shilin, 2000 baan ku siinaya, cashan liano Ilaahay ba subxaana watacaala ugu dhawaanaysay sadaqada, wabitaali aniguna waan ku abaalmarinaya." Saasoo kale markastood hooye markaad weynaato wax bixiso, Ilaahay adigana saasoo kuu siinaya. Atharka sadaqadan iyo ajarka noloshaadaad ka arkaysaa. Ilmihii wuu jeclaanayaa shaygii, ilan wuxuu fahmayaa caa'idka kaga soo noqonaya. Waxaan ma ogtahay? Fa aduu maanta qof jooga ma tarbiyadaynaysid, waxaad korinaysaa ood barbaarinaysaa qof noolaan doono 50 sano soo socda, okay, ood qiyamkan ku barbaarinaysaa. Bal sawirta haddii sidaa wax laynoo fahamsiin lahaa, haddii sidaa wax laynoo bari lahaa, nolosheenu qaab noocee noqon lahayd? Sideynu diinta u jeclaan lahayn? Waxaa laga yaabaa inayna fahamsanaynba dadka intooda badan waxyaabaha laga wado arkaanta Islaamka, oo sake iyo lacag baa la bixiyaaye sidan iyo waxaasun la yidhaha, laakiin aynaan sharax mafhuuma oo kala dhigdhigan oo da'deena iyo caqligeena ku munaasiba aan layna siinin.
Haddaan soonka u imaado, soonkoo kale waxaad baraysaa ilmuhu inuu cibaado yahay, sidoo kale inuu caafimaad yahay. Waxaad oranaysaa, "Maamo, waxaan ku bilaabaynaa maanta 3 saacadood baa soomaysaa, maalinta ku xigta maalin haafkeed buu soomaya." Waa ramadaantaan sheegaya. Ramadaanadu markay soo gala ciyaalku aad bay u xiiseeyaan soonkii wixii lamidka. Xataa dad aragto isagoo yara qishaya ama wax yar cunaya ama kan, inaanad ka nixin, inaad iska dhaafto. Waa ilmo, waxaanuu ka gudbayaa. Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah berigan yaraa ayaa waxa laiga kari waayey soonka. Waan soomayaayey, idaayay. Waxaa samayn jiray markuu de igu adkaaday khalaas gaadho leelahaadu, 7 jir baan haba malaynayaa, haddaana kaba yarayn lix toddoba wax saas baan haban malaynayaa. Waan xasuustaa wallaahi. Waxaan samayn jiray sharaabkan la qoosho ee muxuu ahaye bowdharka ayaa markay dee gaadho afartii barka shanta ayaa la bilaabi jiray in la qoosho. Gurigana dad aad u badan baa ku noolaa. Markaas waxaan jiray ii dhiiba aan laaqay malqacadii hooyo ii dhiibi jirtay. Malqacadaana kolba waan dhadhaminayaa, malqacad baan in weyn soo daraa, waan cabaa. Hooyo intaa way arkaysaa, ilamay hadli jirin. Iminkaan markaan weynaadaan weydiiyo kura, "Hooyo, berigaa ma garanaysaa? Horta waan haraadayay," baan kuraa. "Waxaan doonaya inaad saambuse fara badan siiso, saa awoodeed baan ayaan u soomi jiray, u sugi jiray ilaa xilligaas ay wari jirtay. Waan ku arki jiray, laakiin waan see kaa dhaafi jiray saanaad u nacin soonka amaanan iga naxin." Taasi waxay siisay markii dambe kalsooni, markaan soo yaran weynaaday, inaan jeclaado soonka, inaan u arko wax iska wax easy oo la qaban karayo oo fudud oo muxuu haayey. Mar walbana afurka wax yaro badan bay isiin jirtay saa reward ii dareensiiso saamsahan jeclaa ii dareensiisayna naa way soontay sixnigaa keenay keligiiba sixnaan la igu ridi jiray. Waxaas wuxuu igu dhiirigeliyey haban cuncuno oo laga yaabo inaan marba biyo cabo ama wax yar sameeye, laakiin waxay igu dhiirigelisay inaan 30kii Ramadaan oo dhan aan la wado dadkii oon ku dhiirado, oo maalinta laygu dhaha jabi ama iskuulka wax ka jiraan ama aan meel tegino inay naftiiga dhacdo. Marka marba cibaadada jacaylkeedu marba waalidkay ku xidhan yihiin iyo aragtidu ilmaha u leeyahay. Haddaad wax aragto xataa inaad ka nixin ilmaha. Okay? Sidoo kale inaad ku xidhid qiyam, waa inay jiro waxyaabo values ah oo nolosha ilmaha khuseeya oo aad ku xidhi karto soonka. Sida waxyaabuhu soonku ina bara waxaa ka mid ah samirka, qofku inuu dul qaadan karayo, inuu adkeysan karayo, yacni inaad gaajada u adkeysan karayso, naftaada inaad kaantarooli karayso, inaad uga mahad celiso Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey ay ka mid tahay quudka iyo cuntada iyo xilli kastoo doonta inaad wax cuni karayso. Okay? Waxaasoo dhan baad ku xidhi kartaa, oran kartaa, "Hooy, Ilaahay waxaasoo dhan buu uga jeedaa soomka inaynu u samayno. Hadhowna jannada waxaa jira albaab la yidhaaho Baaburayaan oynu ka gelayno oo dadka saa'imiinta ee sooma loogu talagalay." Okay? Waanaad fahamsiinaysaa fikradda soonku inay tahay inuu qofku cunitaanka iyo cabitaanka iska daayo from salaada subax ilaa iyo salaada maqrib inta laga gaarayo, cadceed ka soo baxa ilaa iyo cadceed ka dhaca, inaan waxba la cunayn waxna la cabayn. Sidoo kale inaan salaadaha la daynaynin, oo haddaad maama salaadii iska dayso oo tukan weydo, waxa weeyaan kaasi soon saxa ma noqonayo. Waa inaan salaada tukanaa, shanteena salaadood ilaalinaa, waa inaan maxay yahay cunto inagu filan cunaa markaan afurayno, waa inaan ducaysanaa markaan sidaa afkuu qaadno. Ducada saa'imka waa la aqbalaa. Fa markaad saa u afurtid maama inaad ducaysato. Saasoo kale xajkoo kale isaga waxaad uga sheekeyn kartaa qiso xajka qusaysa oo xiisa leh, sida malaabiska ixraamka la xidho oo kale, dawaafka Kacbada, ramyi aljamaraat, dhagaxyada la tuuro, waxyaaba noocaas oo kale inaad uga sheekayso, inaad isticmaasho ood la soo baxdo internetka mujasamaat iyo waxyaaba, yani sawirada xajka laga soo qaado iyo sida xajka loo sameeyo, iyo in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku soo xajay. Haddaad awoodi karayso inaad tafaasiil yar ka sii siisid waxyaabaha halkaa ka dhacayana, inaad iyagana aada uga waranto iyo sababta xajka lainoogu waajibiyey. Taasina waa taa. Imika waxaynu u gelaynaa arkaanta iimaanka. Arkaanta iimaanku waxa weeyaan tiirarka uu iimaanku ka taagan yahay. Iimaanku waa maxay? Waa waxyaabaha qeybiga ee qofka bini aadamkii aanu arkaynin ee aanu muxuu hayey aanu indhaha ku arki karin. Okay, marka laga reebo rususha iyo kutubta. Okay, walow aynan rusushana iminka arki karin, oy tahay waxyaabaha qeybiga ay tahay iminka inaynu aqbalno. Waayo inagu maynaan arag Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, fabitaali waynu rumaysanaynaa, waynu aaminaynaa oo waynu yaqiinsannahay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yahay rasuul xagga Ilaahay subxaana watacaala laga soo diray. Ilmaha maxaa la barayaa? Aliimaanu billah, in la baro in Ilaahay subxaanahu watacaala uu keligii yahay oo uu yaqiinsado in Ilaahay subxana watacaala aan la arki karin, halka lagu arki karaa ay jannada tahay, inuu Ilaahay jiro, inuu kownkan isagu wado. Waa inuu xifdiyaa ilmuhu. Wamalaa'ikatihiina waa iyo malaa'ikadu waxaad oranaysaa waa waxa weeyaan waa makhluuqaad Ilaahay abuuray, waxaa laga abuuray nuur, ma sameeyaan dembi, Ilaahayba subxaana watacaala mar walba u rukuucsan yihiin, u sujuudsan yihiin, adeecayaan, ma sameeyaan wax Ilaahay subxaana watacaala ka cadhoodo. Mar walba waxaad uga sheekeynaysaa ambiyadii, matalan malaa'igtii soo martay dunida, sida Jibriil oo kale inuu waxyiga keeni jiray. Waxaad uga warami kartaa labada malag ee labada garab inaga kala saaran ayaad uga sheekeyn karaysaa. Sidoo kale inaad bartid kutubta Ilaahay soo dejiyey inay kala ahaayeen Injiil iyo Towraat iyo Zabuur iyo Qur'aan iyo Suxuf Ibraahim. Shantaa inaad u sheegto oo tiraahdid: "Maamo, kutubtaasoo dhan baa soo martay, laakiin ka ugu saxsani waa Alqur'aan oo ah kaynu imika haysano." Rususha inaad uga warantid inay jireen rusul fara badan oo adduunka soo martay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka uu ku xusay 25 nebi. 25-ka nebi si gaaraa loo xusay, shan nebi oo kalena waa laga sii xuso, la yidhaaho ululcasmi, oo ahaa nebiyadii loogu imtixaanka badnaa intii nebiyo iyo rusul soo martay adduunka. Rasuulka iyo nebiguna way kala duwan yihiin. Yani informationkaas anaa idinku daraya, waxba ciyaalka in loo sheegaa muhiim maaha, laakiin waa muhiim inaad idinku fahamtaan. Rasuulku waa nebi kasta oo kitaab loo soo dhiibay oo adduunka la yimiday ama risaalad cusub la yimiday, iyadoo muddo badan aan risaaladii adduunka kusoo degin. Laakiin nebi marka la leeyahay waxa weeyaan nebi horaa sii jiray, fabitaali nebi kalaa ka daba yimiday. Tusaale ahaan Nebi Zakariya waxaa ka daba yimiday inankiisiyo Yaxya oo isaguna nebi noqday. Marka nebigu risaalad cusub lama imanayee, risaaladii nebigii ka horreeyey uu siday oo ahayd Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay keligii ha la caabudo, unbuu sii dhammaystiraya. Marka nebiyada iyo rususha waxa badnaa ambiyadaa badnaa, rusushuna way ka yaraayeen. Marka nebi kastaa rasuul maaha, laakiin rasuul kastaa isagu waa nebi. Waa inaad saa u kala fahamtaan. Ululcasmi nebiyada la yidhaaho Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna waa shan, waa shanta nebiye loogu imtixaanka badnaa. Waxa weeyaan Aadam iyo Nuux iyo Ciisa iyo Muusa iyo Ibraahim iyo Muxamed. Okay, ina saa ugu xisaabtama. Ma shan baa sheegay mise lix talow? Malaa Aadam kuma jirin. Waa Nuux iyo Muusa iyo Ciisa iyo Muxamed iyo Ibraahim. Inay shantaa yihiin baan malaynaya, Aadam kuma jiro. Waa shantaas haddana qaldin. Suurat waxay ku jirtaa baan malaynaya Axzaab bay ku jirtaa. Tamaam. Waa inaad adigu saa u kala taqaanid ka waalid ahaan ood ilmaha aad fahamsiin karaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinka insha Allah biidni illah wixii tafaasiil iska sii akhrisan doona. Waxyaabaha iimaanka ilmaha ku aadka ugu kobciyey isagana waxaa ka mid ah in aan waxaan ka tegay yowm alaakhira iyo qadarka. Maalinta yowm alqiyaama laftigeeda ilmaha inaad uga sheekaysaa waa muhiim. Maalinta yowm alqiyaama waa maxay? Maalin laysa soo saarayo, hawli taallo, qof walba la weydiinay wuxuu adduunyada kusoo qabtay. Waa inaad mashhadka oo dhan u sawiri karaysaa, ilmaha u sheekeyn karaysaa. Qadarkana waxa weeyaan waxyaabaha inagu dhacaya inaan inagu ogeyn, inaad ilmaha uga waranto inuu Ilaahay gacantiisa ku jirto, fabitaali uu Ilaahay weydiisto waxyaabaha uu jecel yahay. Muxuu ahaye, haddii uu ducaystana waxaa laga yaaba waxyaabaha xunxun noloshiisa kusoo socda inuu Ilaahay ka xijaabo oo uu ka celiyo. Waxaa la idhaha alqadaru muwakkalun adducaau. Maxay ahayd? Waan iloobay maquuladda ahayd. Yani waxa ka shayga keliya celiya qadarka waa ducada. In yar garar noqda caawa cunaha ay xidhan, marka kolba waxbaan yara cabeeya. Waxyaabaha kale iyaduna idin caawin karaya waxa ka mid ah inaad ilmaha ku tiraahdo: "Hooye ayaa ku abuuray, ayaa ku caawiya, ayaa ku siiya, maxay ahaydey, awoodda fahamka aad casharada ku fahamto, ayaa maxay kuu sameeyay? Sow Ilaahay maaha? Sow sidan maaha? Idan maxaa lainooga baahay inaan waxaa qaban, inaan kaa sameyn?" Waxyaabaha noocaas oo kale aad ba ilmaha ay u caawisaa ku celcelinta fara badan ee waalidka ku celcelinaya. Halkan waxaan idinku soo diyaariyey jadwal aan doonayay inaad akhrisataan oo ah sida sidqiga oo kale, runsheeg oo kale, ilmaha sidee maskaxdiisa loogu xoojinaya ama loo baraya inay shaygan cibaado yahay. Muxuu ahaayey, tusaale ahaan inaad bartid: "Hooyo, wax kastoo kugu dhaca, wax kastoo kugu dhaca, haddii qalad kaa dhaco, maamo, ha iga baqanin, ii sheeg, ha cabsanin, iyo muxuu ahaay, waad ii sheegi kartaa wax kastoo kugu yimaada, waad ila wadaagi kartaa wax kastoo ka cabsanaysid." Saasoo kale ilmaha inaad u sheegtid. Been ha sheegin, been haddaad sheegtay Ilaahay inuu ku arkay, aniguna waan kaa cadhoonaya. Wax kastoo kugu dhaca waa caadi, waad ii sheegi kartaa. Okay, marka hadduu ilmuhu wax sameeyo, uu kula imaado, run kuu sheego, dee budka hala dul korine, naftaada intaad dejiso, muxuu ahayey, waxaa tira qaladka ilmaha bar siduu iskaga sixi lahaa, ee markaba ha ku boodin.
Tamaam. Amaanadoo kale ilmaha inaad bartaan, waalidka iyo sida loo ixtiraamiyo, daacadiisa inaad bartaan, naxariista inaad bartaan, tipska iyo waxyaabahaad samayn lahaydeen oo dhan halkaasaan idinku soo xusay. Taasina waa taa. Qaababka aad ciyaalka xilligan da'da markay wax ku jiraan aad u bari karto wasaan idiin sheegay, wax weyn tadarujka, inaad aayar aayar wax u bartaan, inaad marka hore ku bilowdaan inay laba salaadood oo keliya maalintii tukadaan, ama halkay afar ragcadood tukan lahaayeen laba ragcadood oo keliya haddii tukadaan xataa inaad ku samirtaan. Haddaad bari kartaan inay laba salaadood tukan karayaan waa okay, haddana wiiga ku xiga hal salaad oo kale lagu daro. Tusaale ahaan salaadaha sahlan maxaa ka mid ah? Duhurka iyo casarka iyo maqribka waa saddex salaadood ee ilmuhu available kala yahay. Guriga markuu yimaado inaad tiraa soo weysaysta, intaan wax kale la qaban suuliyaasha la galaya la soo weysaysto, salaada la wada tukanaya. Casarka oo kale waa macquul, maqribka oo kale waa salaad fudud, saasoo kale in ciyaalka loo baro oo loo joogteeyo. Qisasku waa muhiim aad bay mawduuca qisaska ciyaalka in looga sheekeeya, saxaabadii, nebiyadii, qisaskoodii, iyagoo xataa waxaa ku jira YouTube-ka filim kartoon laga sameeyey inay daawadaan mararka qaar, in ciyaalka la amaano, qofka salaada ku wanaagsan la dhiirigeliyo, waxyaaba ciyaalka jeclaysiinaya cibaadada loo sameeyo, in lala ciyaaro ciyaalka, xataa in su'aala la isweydiiyo, la yidhaaho maxaynu u tukanaa, maxaynu ka baran karaynaa sakada, yani adigu ka shakhsi ahaan maxaad ka baratay sakada, inaad ba weydiisid su'aalaha noocaas oo kale, waxyaabaha iyagana ciyaalka caawinaya. Ilaahay subxana watacaala qur'aanku wuxuu ku lahaa wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, yani kelmadda wastabir calayha, wa'mur waa amarkii moogtahay, ahlaka bisalaati ehelkaagiiba salaadii ayaad eg adaa isku dabaqay aayadda moogtahay, wa'mur ahlaka bisalaa ehelkaagii salaada far baa lagu waa amar, wastabir calayha kuna samir. Yani ilmihii inuu la qabsado cibaadadii, inuu salaadii barto, inuu shaygii jeclaado, waqti bay qaadanaysaaye samir buu Ilaahay ku yidhi. Laanno Ilaahay isagaa dadkan abuuray, isagaa caruurtan abuuray, isagaa fahmaya, garanaya. Fabitaali waa inaad samir u yeelatid inuu ilmihii cibaadadii la qabsado, kay ha degdegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabc, ciyaalkiina salaada ku bara iyagoo yani wahum abnaau sabc, iyagoo 7 jira. Xadiistu dee ma dhammaanayaan, laakiin bishakl caam waxay inoo cadaynaysaa markaad qur'aanka iyo axaadiista la soo qaato waxaad fahmaysaa inay waxani tahay yani tarbiya iimaaniya, inay tahay barbaarin diimeed oo Ilaahay subxaana watacaala ina rabo da'dan iyo waqtigan markay soo gaaraan ciyaalku in lagu adadkeeyo diinta oo waqti la geliyo oo waalidku ku samraan oo ay natiijada ay ka helayaan ay Ilaahay subxaana watacaala ka sugaan. Waxyaabaha laga helayay haddaad si fiican ciyaalkaaga waqtigaa u tarbiyadayso maxaa ka mid ah? Ilmuhu wuxuu u cibaadaysanayaa isagoo fahankiisa iyo wacyigiisa uu soo jeedo, akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa korbay u kordhay u kacayaanoo wuxuu baranayaa ahamiyadda cibaadada noloshiisa ku leedahay. Wuxuu isku dayayaa ilmuhu inuu calaaqad wanaagsan la dhisto naftiisa iyo shakhsiyadiisa. Sidoo kale wuxuu fahmaya Ilaahay subxana watacaala xiriirka uu leeyahay inay aad iyo aad muhiim u tahay. Wuxuu kasban doonaa mahaaraad iyo xirfado uu ku fikirayo, maskaxdiisa su'aalo badan ay isku weydiinayso siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan lahaa, inuu isweydiiyo waxana Ilaahay muu jecel yahay, muu necab yahay, yacni waxa ku kobci lahaa fikirka iyo dareenka uu isku ku kala garanaya waxana ma saxba ma qaladba. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Casharka qaybtiisii labaad oo ah 10 ilaa 12 sano aynu geli doonaa. 2 daqiiqaan yara nasan, kadibna waynu bilaabay insha Allah biidni Illah. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalaad haysaan waxaad iigu soo qori kartaan chatka insha Allah ee casharkan quseeya. Kadib markaan labada cashar dhameeya ayaan isku dari doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.